Mucaaradka Soomaaliya ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka oo aqbalay ka qaybgalka shirka ay ku baaqday dowladda Soomaaliya.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ah.
In ka badan 24 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu weeraray oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhaawac culus uu soo gaaray Fu'aad Shongole oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dhibaatada ugu weyn ee dalka uu wajahayo ay tahay nidaamka federaalka.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka macdanta iyo kan dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada.
Sirdoonka Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo qorsheynaya weeraro ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho.
Dadka reer miyiga ah oo quus ka muujiyey xaaladda abaaraha ka jira dalka oo saameyn xoogan ku yeelatay.
Dad ku dhintay dhulgo ka dhacay dalka Indunuusiya.
Iyo kumanaan duulimaad oo la baajiyey dalka Mareykanka cabsi laga qabo dabaylo xoogan. Aynu ku bilownay mucaaradka Soomaaliya ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay aqbaleen in ay ka qayb galaan shirka ay ku baaqday dowladda Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay dalbadeen in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shirar uga socday magaalada Nairobi, sidoo kalena kulamo la qaatay xubnaha wakiilada beesha caalamka, ayaa soo saaray war-saxaafadeed dheer oo ay si cad uga hadleen shir qaran uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in uu ka furmayay magaalada Muqdisho 1da Februari sanada 2026-ka, kaasoo ay xukuumadda si rasmi uga casuuntay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa yimid kadib markii Golaha Mustaqbalka ay heleen warqad rasmi oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kuna taariikhaysneyd 19-ka Janaayo sanada 2026-ka, taasi oo lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran oo diiradda lagu saarayo midnimada ummadda, wadajirka dalka, dardargelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay in madaxweynuhu horey shirar noocan oo kale ugu dhawaaqay inta uu socday shirweynihii ka dhacay magaalada Kismaayo 18-kii ilaa 20-kii Diseembar sanada 2025-ka, halkaasi uu madaxweynaha ku muujiyey rabitaanka in la qabto shir lagu arrinsanayo arrimaha mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Golahu waxa uu sheegay in 20-ka Janaayo sanada 2026-ka uu si rasmi u helay xog ku saabsan shirkaasi, islamarkaana uu arkay in shirka la iclaamiyey uu yahay mid laga maarmaan u tahay in si qoto dheera loo qiimeeyo, maadaama uu taabanayo arrimaha masiiriga ee ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si cad u muujiyey inay aada uga walaacsan yihiin tallaabooyinka ay sheegeen in madaxweynaha u qaaday dhinaca dardargelinta dastuurka, iyagoo sheegay in ay arrintaasi ay hakad ku sameynayso shirarka la filayay in dhowaanahan ay furmaan iyo sidoo kaleeto horsocodka doorashooyinka dalka. Golaha waxa uu si cad u adkeeyey in ay laga maarmaan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu qaado tallaabooyin u gogol xaaraya in shirku uu ku dhaco jawi kalsooni leh iyo mid niyadsimi leh, wadahadaladuna ay noqdaan kuwo midho dhal ah, si gaar ahaanna saameyn ugu yeesha qodobadan soo socda. 1, in uu gebi ahaanba joojiyo wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka ee 2012-kii. 2, in ajandayaasha laga wada hadlay ay yihiin kuwo mudnaanta koowaad u leh xaaladda dalka ka jirta, gaar ahaan amniga, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaan doorasho ay ku dhacdo doorashada hay-adaha federaalka. 4, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka. 5, xaaladda abaaraha ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Golaha ayaa waxa ay sheegeen in guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaamin doono Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo horey usoo noqday wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Golahuna waxa ay sheegeen in loo xirsaaray wixii diyaargarow dhinaca farsamada ah. War-saxaafadeed dhowaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo tala soo jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh ay casuumaad u fidiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada iyo ummadda, wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi isu tanaasul, islamarkaana tixraacaysa qodobkii lixaad ee baaqi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ay 1da Februari furi doonto gogol wadatashi qaran oo ka dhici doonta Muqdisho.
Qabanqaabada shirka ayay xukuumadda waxay u xilsaartay guddi wasiiraha uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka Xasan Macalin, waxayna Golaha Mustaqbalka ugu baaqday in ay magacaabadaan cidda dhinacooda u xilsaaran qabanqaabada shirka si loo lafaguro ajandayaasha shirka una noqdo mid miradhala. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda soo saaray war-saxaafadeedkan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in ay arrintaani ay tahay mid la doonaya in hore loogu dhaqaajiyo shirarka doorashooyinka ku saabsan ee dhowaanahan la filaya in Muqdisho ay ka dhacaan.
In ka badan 24 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaawac culus uu soo gaaray Fu'aad Shangole oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaadooska Danab oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland, ayaa waxay weli howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan duleedka fog ee Kudhaa, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanadaas ayaa waxay ka heleen 24 meydad ah oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay halkaasi kaga carareen. Waxay sidoo kale ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo dhaawac ah, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka ah ee Kudhaa. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland ayaa intay howlgalkaasi ku guda jireen waxa ay ku dileen afar xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ku guda jira raadinta horjooga Fu'aad Shongole oo la xaqiijiyey inuu dhaawac dhinaca madaxa uu qabo, kaasoo kasoo gaaray dagaalkii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kudhaa. Horjoogahana in muddo ah ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa la wariyey inuu qeyb ka ahaa dagaalkaasi, iyadoona ciidamada dowladda ay iminka ku raad joogaan. Howlgalladan isdaba joogga ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinaya amniga laguna ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada miyiga kadib markii la dilay inta badan maleeshiyaadkii kusoo duulay deegaanka Kudhaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ugu weyn ee dalka uu wajahayo ay tahay nidaamka federaalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in muddo 22 sano ah shacabka Soomaaliyeed ay la dhibaatoonayaan nidaamka federaalka, isagoo xusay in marka la eego natiijada ka dhalatay uusan jirin wax muuqda oo nidaamkaas dalka u hagaajiyay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in dib u eegis dhab ah lagu sameeyo hanaanka federaalka si loo helo nidaam wax ku ool ah u adeega danaha guud ee shacabka.
22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, confederation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyn, waa la anahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisilaya saan rabnay. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi goobo oo soo hela mushkiladan haysatay xaggaas. Waa u baahannahay qof meesha aasada, waa u baahannahay wax kastoon samayno innaga institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay galaysaa, odayga iyo xaajiyadiisa ay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn. Inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqaatee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culumtu midka Ilaahay sheegay oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali lximaari yaxmilu asfaara, dameer kutubo badan xambaarsan, dameer musxafka Qur-aankaa xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim oo dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka iyana sidaasoo kale, haddii culumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeedo leh oo baadigoob ah oo wax la baadigoobaya, haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay way kaanaysaa.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli ay taagan yihiin doodo siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka nidaamka federaalka iyo qaabka ugu habboon ee dalka markaas lagu maamuli karo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka macdanta iyo kan dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen ku ansixiyey hindisa sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib cod loo qaaday. Codbixinta ayaa muujisay in 141 xildhibaan ay ogolaadeen, laba xildhibaan ay diideen, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dhisida hay-adaha adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay codbixinta, asagoo xusay in labada hindisa sharciyeed ay si rasmiya u ansixeen.
Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeena waa 144, aamus hal qof, diidi laba qof, 141 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka hindi sharciyeedka la keenay waa ansax. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii hindi sharciyeedkii dambeeyey yaan ku dhawaaqaynaa. Kooramka waxba iskama bedelin, dadka waxna kuma soo darsin, waxna kama bixin. Aamus ma jiro, diidi saddex qofood, 141 aqbashay. Sidaa daraaddeed waa ansax hindi sharciyeedkii dhisidda hay-adda saadaasha cimilada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sirdoonka Soomaaliyana waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo qorsheynayay inay weeraro ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Mar kale Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay shabakada isku xiran oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu yidhi: ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakada argagixiso oo isku xiran kana kooban ilaa shan xubnood, kuwaasoo qorsheynayay in si qarsoodiya ay kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho si ay uga fuliyaan falal liddi ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Sirdoonka qaranka oo si dhow oola socday dhaqdhaqaaqyada shabakadan iyo sidoo kale dhagaraha ay maleegayeen ayaa waxa ay sidoo kale howlgalkan ay kusoo qabteen noocyo kala duwan oo qaraxyo ah, hub iyo sidoo kale gaadiid, kuwaasoo doonaya inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu xusay in shabakadan ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab loo gudbi doono hay-adaha ku shaqada leh ee dhinaca cadaaladda si loo marsiiyo waxa ay xaq u leeyihiin. Waxaan u mahad celinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo wada shaqaynta joogtada la leh ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada amniga oo mar walba u taagan difaaca dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa ugu baaqday dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la soo wadaagaan cid kastay u arkaan in ay lidi ku tahay amniga, islamarkaana looga shakiyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay ee hay-adda NISA ay sidaani kale gacanta ugu dhigto shabakada isku xiran, kuwaasoo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo doonaya markaas inay si dhuumaaleysi ay kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Daahir. Markaana haddaan eegno, dadka reer miyiga ah ayaa quus ka muujiyey xaaladda abaaraha ka jira dalka oo saameyn xoogan ku yeeshay. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warbixintan ku eegaya.
Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegaysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono dad ay abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo mahan, dhuxulo naareed Allaha kaaga dhigi dhuxul.
Waa fariin quus ah, dhiilo iyo weliba dhibaato xambaarsan, welibana aad u culus, cidda ay ku socotana ay qusayso madaxda dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inta Eebe wax uu siiyey. Wiilkan dhallinyarada ah ee ku sugan miyiga fog ayaa fariin mar qur ah malaayiin dad ah ka kicisay, dareen ku abuurtay, ayuuna kasoo diray xilli guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jirto abaaro aad u xoogan, iyadoona haatan la tilmaamaya in gebi ahaanba ay basbeelayaan xoolihii xoolo dhaqatada ay lahaayeen, welibana oon iyo weliba haraad iyo gaajo si weyn u saameeyday. Reer guuraaga ka fog magaalooyinka ayaa waqtigan u muuqda in dhibaatooyin aad u xoogan uu wajahaya, iyada oona ku dhowaad 2 sano wax roob ah uusan ka da'in, ayayna dadka reer guuraaga tilmaameen waqtigan in gebi ahaanba wixii xoolo ay dhaqanayeen ay abaartu ay ka salfatay. Waqtigan waxa ay wajahayaan marxalado aad u culus iyo weliba dhibaatooyin u horeyso haraad iyo weliba gaajo, iyadoona fariimaha kala duwan ee ka imaanaya ay u muuqdaan kuwa markaasi si weyn u dareen kicinaya bulshada Soomaaliyeed. Qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa si xoogan Saameyn ugu yeelatay abaarta ba'an ee ka jirta, iyadoona u muuqataa in hay'adihii gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya waqtigan ay wajahayeen musuq maasuq aada u hareereeyay, iyadoo dadkii reer miyiga ah ama dadkii tabartireedna waqtigan gacanteeda ay gaari la'san tahay. Qaybo badan oo ka mid ah dalka ayaa sidan oo kale qayladhaan iyo weliba dhibaatooyin aada u xoogan kaga imaanaysa. Fariimaha ka imaanaya ay yihiin kuwo markaasi si weyn dadka damqasho iyo dareen ugu abuuri karo xilligan, iyadoona markaasi ay abaartu ay usii muuqato in ay sii xoogeysanayso, welibana in muddo ah dadka ay la daala dhacayaan. Waxaana sidoo kale fariimo ay u dirayaan dadka reer guuraaga ee abaartu sida xoogan ay u saameysay madaxda dalka iyo weliba sidoo kale hay'adaha gargaarka bini'aadanimo, si markaasi ay u gaarsiiyaan ugu horeeyaan biyaha oo ay markaasi cabi lahaayeen. Reer guuraaga ayaa u muuqdaa muddooyinkii ugu dambeeyey culeysaadka abaartu ay saameynta xoogan ay ku yeelatay inay markaasi si xoogan ay u saameysay. Deegaano badan oo ka mid ah ayayna gebi ahaanba xoolihii ay dadku ku dhaqanayeen ay kasoo baabisay, taasi oo aan in waqtigan ay kaga ceertoobeen, welibana markaan ay la daala dhacayaan xaaladooda nololeeda. Waxaana sidoo kale ilaa ay haatan deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya aanan weli gaarin gargaarka bini'aadanimo, ayaana la tilmaamayaa intii ay qayladhaantu ay socotay ilaa ay hadda weli in tallaabo aanan loo qaadin, laakiin waqtigan ay wajahayaan culeysaadkoodii ugu xooganaa. Reer guuraaga ayaana la tilmaamaya waqtigan in marxaladaha culus ee kaga imaanaya abaarta, iyadoona markaasi gebi ahaanba xoolihii ay biilanayeen ama ay noloshooda ku maareyn lahaayeenna gebi ahaanba ay ka basbeeleen, haddana beeraleydii ama beerihii ay abuuranayeen wax roob ahba uusan ka di'in oo waqtigan saameynteeda xoogan ay ku dhalatay. Fariinta wiilkan dhalinyarada ah ayaa mar qur ah social media si xoog leh u qabsatay, iyada oona markaasi ay dareen kicisay dadka Soomaaliyeed oo welibana ay u arkeen fariin quus ah oo welibana ay ku abuurtay caloolyow aada u xoogana. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira miyiga fog oo haatan weli loo dhabagelin sidii lagaga hortagi lahaa ama dadkaasi loo gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadanimo.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddaan eegno, in ka badan 8000 oo duulimaad oo la qorsheynayay inay baxaan amaba ay ka baxaan garoomada diyaaradaha Mareykanka dhammaadka toddobaadkan ayaa la baajiyey kadib markii duufaan xoogan ay la sheegay inay kusoo wajahan tahay dalkaasi. Duufaantan ayaa la filayaa inay keento baraf culus iyo baraf dilaac ah oo si baahsan u saameeya gobollo badan, iyadoo khatartu ay ka bilaabaneyso bariga Texas ayna usii gudbeyso ilaa North Carolina, sida uu sheegay bogga dabagalka duulimaadyada ee FlightAware. Ugu yaraan 3400 oo duulimaad ayaa dib u dhacay amaba la baajiyey Sabtida maanta ah, halka in ka badan 5000 oo duulimaad ah la filayo in la baajiyo maalinta Axadda ah, taas oo carqalad weyn ku keentay safarada hawada.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay iyada oo la la'yahay in ka badan 80 qof kadib markii dhulgo uu ka dhacay gobolka galbeedka Java ee dalka Indunuusiya, siday sheegeen mas'uuliyiinta, kadib maalmo roobab xoogan ay ka da'ayeen. In ka badan 30 guri ayaa burburay kadib markii walxaha dhulgo-a ay dabooleen deegaanada la deganaa, taasoo keentay dhimasho iyo saameyn ay ku yeelatay dadka deegaanka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay'adda Indunuusiya ee ka hortaga musiibooyinka. Deegaano la xiriira fatahaada dhulgariirka iyo cimilada daran ayaa sidoo kale waxay kasoo baxayaan amaba ay soo saartay guud ahaan gobolka.
Guud ahaan, dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.